Runtii in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sii wato xilgudashadiisa ma aha arrin ku timid duruufo siyaasadeed. Maanta kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad inaan u ballanno oon ka hadalnahay arrin duruufo siyaasadeed ku timid ma aha, arrin maxaanku idhahdaye dad iska jeclaaday inay meesha joogaan ku timid ma aha. Waa arrin ku timiday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa geedi socod ku dhisan dastuurka iyo go'aanka hay'adda ugu sarraysa ee matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Halkanuu yaallaa rabitaanka shacabka, wakiiladii shacabka halkaanay joogaan. 20 milyan oo Soomaali ah inta qol leesuu keeno go'aan gaara lama dhihi karo, laakiin dadka ay yidhahaan adikaa wakiil naga ag. Nasiib darro, iyadoo sidaas ay tahay ayaa dad Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiin, shacab maaha, qaarkood ay go'aankii sidaas iyo wakiilashadii ay soo wakiisheen dadkii ay soo wakiisheenoo fadhiyo oo go'aan u gaaray inay diidaan go'aankoodii, oy wax tilmaam ku tilmaamaan oon dadaan wax garan ku tilmaamaan. Nasiib darrooyinka weli nagu dambeeyo, laakiin mar dhow aan ka gudbi doonno haddii Alla yidhaahdo waayo. Sidaas daraaddeed kalfadhigan maanta furmaya ma aha keliya sii socoshada shaqo baarlamaan, waa sii socoshada dowladnimada Soomaaliya, waa sii socoshada geedi socodka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, waa sii socoshada himiladii ay shacabka Soomaaliyeed codkooda iyo kalsoonidooda idinku siiyeen baarlamaanka federaalka haddaad tihiin oo aad wakiil uga tihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.